Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah safaaradihii ku yaalay reer galbeedka magaalada Muqdisho oo usoo guuriya dhankaasi magaalada Hargeysa, dowladda Maraykanka oo xilligan qorsheynaysa Hargeysa halkii ka degi lahayd, iyo magaalada Muqdisho xilligan la circiiraysa xaalad colaadeed adag. Wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale reer galbeedka dhammaantood oo xilligan qorsheynaya safaaradaha ay ka furan lahaayeen gudaha Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani qaaday dhabbada burburka iyo kala tagga, aqoonsigii Somaliland oo qarka soo saaran, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro safaaradaha soo guuraya shardiyo adag hordhigayso ku jiraan aqoonsiga Somaliland. Shardiyada hordhigayo maxay yihiin? Shardiyada kale ee aan ka ahayn in Somaliland la aqoonsado ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay hordhigtay safaaradaha kasoo guuraya gudaha magaalada Muqdisho, iyo Muqdisho oo xilligani gashay xaaladii 91-kii, taangiye iyo sidoo kale dabaabaad lagu arkay gudaha magaalada la duduucayo, mucaarad koobkii ugu tirada badnaa la soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay hadduu xukunka la wareego inuu Somaliland aqoonsigeeda sii dayn doono, iyo sidoo kale xogo kaloo xasaasiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halka kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaaga. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan la kowsanaysa jaaniskii ugu weynaa ee ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu qabanayo doorasho qof iyo codod, taasi oo guud ahaanba ay diideen wadamada reer galbeedka ee ku jira dalka Maraykanku. Maraykanka ayaa Xasan u sheegay inuu maroorsiga iyo qalloocinta joojiyo, balse Xasan oo xilligan dhinaca ku haya xukuumadda Turkiga Erdogan ayaad xilligani moodaa inuu doonayo inuu kusii adkaysto go-aankiisa. Haddaba safaaradihii wadamada reer galbeedka ee dhammaan deganaa gudaha magaalada Muqdisho xilligan waxay qorsheeyeen inay deg deg halkaasi uga guuraan, oo garoonka ugu dhex yaalla xerada Xalane xilligan waxaa kusoo degaya diyaaradihii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo daabulaya shaqaalaha. Islamarkaasina waxay qorsheeyeen inay u guuraan laba meelood oo kale ah Nairobi iyo sidoo kale Hargeysa. Hargeysa waxay noqon doontaa xarunta laga maamulo guud ahaanba geyiga Soomaalida ee xarunta weyn u noqon doonta gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba. Dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay xukuumaddan xilligan wakhtigeed inuu dhammaaday, islamarkaasna ay dhowr iyo 30 sano kusoo bixinayeen dakhli iyo dhaqaalo aanay u taag waayeen quus iyo sidoo kale ay ka taagan yihiin in ay faraha ka qaadaan xilligan. Si kastay haataba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan ka faa'iidaystay daldaloolooyinka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani kaga imanaya dhanka saaxiibada caalamiga. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba inuu xilligan meesha ka saaray in xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ku socoto hanaanka dimuqraadiga ay doonayaan wadamada reer galbeedku, waxaana dalooladan ka faa'iidaysanaya Somaliland iyo Puntland. Dhanka kale, safaaradaha guuriya xilligan waxay danaynayaan saldhigeen ay ka samaystaan xarunta maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe, halkaasi ay sheegeen inay maamul ahaan iyo sistem ahaan ka saxan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Gaadiidka ay duduucayeen mucaaradku ee dhex maraya gudaha magaalada Muqdisho waa mid khalkhalgelin weyn ku keenay guud ahaanba saaxiibada caalamiga ee xilligan ku sugan caasimadda. Waxaanaad moodaa xilligan inay dhowaanba hadal hayeen inay ka guuraan magaalada Muqdisho, aanay sheegeen inay halis u tahay inay qabsadaan kooxaha ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay sheegtay xilligan safaaradaha ay ku jiraan Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka inay guud ahaanba faarujinayaan xarunta caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya u jahaysanayaan dhankaasi ee Somaliland. Dowlad dimuqraadiyo haddana dhulkeedu nabad yahay, islamarkaasna haykal iyo siyaasad kala dambaysan leh, mucaaradkeedu aanu hubaysnayn, islamarkaasna 100% dowladda awooddu gacanta ugu jirto ayaa xilligan ka dhisan bay dhahayn deegaanada Soomaalida, taasi oo ah Somaliland, islamarkaasna laysku hadlayn karo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan jaanis ka faa'iidaysanaysa safaarad kasta oo soo degaysa bay idhaahdeen sida ay war ku soo saareen gudaha Somaliland. Waanu ogol lahay inay halkaasi soo degaan, cid kastoodna horu marinaysana waanu ogol lahay, balse wadamadaasi waa inay noo aqoonsadaan inaan noqono dal buuxa. Dowladda Maraykanka oo xilligan u ololeynaysa goonisutaagii aqoonsiga Somaliland ayaa ka mid ah safaaradaha xilligan qorsheynaya inay iskaga guuraan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay tagaan dhankaas iyo gudaha Somaliland. Somaliland xilligan waxay buuxisay guud ahaanba shardiga iyo shuruudaha dowladnimo ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay, waxaana ka dhiman oo keliya in la yidhahdo waxaa tihiin dal madax bannaan, islamarkaasna loo yeelo xuduud iyo xad gaara, kaasi oo xilligani ay doonayaan jumhuuriyaddu inay yeelato. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaal diblomaasiyadeed sidoo kale dagaal qaawan oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda kula jirtay Somaliland ayaa xilligani noqotay guud ahaanba failure state, islamarkaasna noqotay xukuumad fashilantay, taasi oo guud ahaanba lagaga adkaaday dhanka arrimaha dibadda, arrimaha gudahana ay kaga adkaadeen mucaaradkeedu.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah shakhsi aada ugu cadcad siyaasadda iyo sidoo kale saameynta saamileeda siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo qaar soo noqday madaxweyneyaal dowladda federaalka ayaa xilligani qeyb weyn ka mucaaradnimada. Maalintii shalay tahay shir weyn ay mucaarad ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho ayay ugu magac dareen Badbaado Qaran, waxaana sheegeen guud ahaanba inay ka qayb geli doonaan badbaadinta dalka, dadka iyo sidoo kale deegaanka. Shariif oo mar labaad maalinkii maanta ayaa hadlay inaan marnaba yeelaynin arrimaha guracana lagula dhaqmayo gudaha dalka. Uu yahay musharax ka tirsan musharaxiinta, doorashaduna ay ku dhacayso teendho ee aanay jirin doorasho ku dhici doonto qof iyo cod oo madaxweyne ah. Markasta waxaa qasaba koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ama doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya inay galaan qiirqiir iyo isjiidjiideed, isla markaasna lagu dhawaaqo badbaado qaran, dagaala lagu dhawaaqo, isla markaasna markay dagaal dhaceenna fallawaayo kadib waan waantii wadahadalka la galo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay qorshaysatay doorasho qof iyo coda, kaasi ay doonayso inay ka qabato Soomaaliya, caasimadda iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayso dowladdu, isla markaasna doorashada looga baqdin qabo inuu ku shubto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 99.9%. Waa sababta mucaaradku ay u diidayaan. Wadamada reer galbeedka dhankooda aanu bogin Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani doonaya inay isdhaafiyaan ayaa ku dhaliilay hanaanka doorashada qof iyo codka, waxaana sheegeen sidii Somaliland ugu qabsoonto kale inaanay ka qabsoomi karin. Arrinta labaad, masayr iyo hinaas galay Somaliland kadib markii ay qabsatay doorashada. Dowladda Soomaaliya ka hinaastay arrintaasi ayaa xilligan isku dayeysay inay waddada Somaliland raacday raacdo, balse way ku adag tahay 34 sano kadib oo doorasho qof iyo cod ay ka qabsoomi laadahay gudaha magaalada Muqdisho. Muqdisho 35-kii ama 33-kii sanee lasoo dhaafay waxay ku jirtay burbur, dowlad la-aan, mooryaan iyo sidoo kale dowlad kastoo lasoo dhisoo noqoto mid fashilanta. Aanay ugu dambeysay xukuumadda xilligani Xasan iyo Xamse, taasi oo ka socon la cagihii lagu istaajiyey oo mucaaradku in badan ay ka aamusnaayeen. Xukuumadda ayaa xidhiidhka waxaa u jaray maamul goboleedyo kala duwan, kuwo kalena waxay kula joogaan caga aan badnayn, halkan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland guud ahaanba ay jambiga u fureen, dagaalo ay la gasheen ay kaga adkaadeen. Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa wuxuu sheegay inaanu marnaba hoos tegi doonin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna uu xidhiidhka u jaray. Dhanka kalena wuxuu sheegay inaanu ka qayb gelin doonin doorashada ay qabanayaan ee ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho. Wax ka beddelka dastuurka dalka Xasan wuxuu doona uu ku qortay, islamarkaasna uu ka dhigtay buuguu leeyahay. Saamilada siyaasadda guud ahaan buu ka maroorsaday xilka baarlamaanka uu kala badh ama saddex meelood oo laba meelood iibsaday, dalka Turkiga oo dabada ka riixaya xadhiggii wadamada reer galbeed ku jiray, Maraykanka oo xilligan aanay isku fiicnayn, waa sababaha soo dedejin kara waayitaankii soo gaabashada muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira astaamo kale oo muujinaya Xasan xilligan hadduu qabto doorasho teendhaa inaanu marnaba helaynin, taasi oo inta badan inay ka wataan wadamada reer galbeedku saamilada siyaasadda ee kale, isla markaasna ay tahay teendhadu mid wadamada shisheeye kay doonaan ay keensadaan meesha, siduu qirayba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegeentina. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.